Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Macalin Maxamed Jacwayaan iyo kooraskii aalaaba ama in dhaweyto inoo socday ee ku saabsan cilmiga forexiska. Kolley qaybo kala duwan ayaan soo dhigay. Maalmahana waxaan soo waday qeybta harmonica, laakiin waxaan hadeerto ku xijinayaa cashar isagu xiriir la leh casharadii basiga ahaa ayaan horey usoo dhigay oo muhiim ah in aynu bal iyagana isla fahno haddii aan leedmo. Waa casharka 10aad. Waxaan ku eegi doonaa your trading window, daaqada aad isticmaalaysid ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Dabcan casharo hore oo fara badan ayaan, yani 10 cashar oo ka horreeyay ayaan kasoo sameeyey courska basiga. Casharadaasna waxaan kasoo xigtay iMarkets Live courska ah basiga ama courska aan u bixinay Wadada Cagta Saar. 24-ka video kan wuxuu noqonayaa kii 11aad. Dabcan waa idiin soo nidaaminay 10kii ka horreeyey. Haddaad jeceshahay inaad heshid ama aadan horeyba u daawan, waxaad kasoo helaysaa website-keenan ayaad furaysaa www.somforex.org. Marka websiteka kuu furmana hoos umaad u yar dhaqaaqaysaa wax yar. Dabcan halkan ayay ku yaalaan basic forex, wadada ayaa ku qoran, ama forex trading basics part one. Kan ayaad riixaysa. Markaad ka riixdidna waxaad heli doontaa 10kii cashar oo isku xiga haddii aan lidmo.
Assalaamu calaykum.
Casharka koowaad isagu waa hordhac guud oo history of forex buu kaasi ahaa, laakiin hordhac kale ayaan ka bixin doonaa. Laakiin casharada dambe dhan waa waafaqayan. Casharka labaad wesa forex ayuu ahaa. Haddaad ku jirtid iMarkets Live, weliba casharadan waxaan ugu talagalnay ardayda IML ka mid ah, isla markaana luuqadda Englishka ay dhibayso, in ay Af Soomaali ahaan casharka ku daawadaan, ku bartaan, iyagoo kaa Englishkana daawanaya oo markaas barbardhigaya haddii aan laydmo, kana soo baxaya qolalka Wadada Cagta Saar casharada laga dhegeysanay weyaan. Kii labaad waa kan, waa wesa forex ama Af Soomaali ahaan basic forex, waa suuq ayaa saameyn ku leh. Wuxuu ku saabsanaa casharkani participant of the market ayuu ahaa. Marka af Soomaalihan suuq saameyn kule weeyaan, waana basic forex weeyaan. Casharka saddexaadna waa basic forex, waa maxay forex ayuusna ahaa, oo forex wuxuu ku shaqay what's forex buu ahaa. Casharka afraad oo marka casharadan waa wada forex keliya weeyaan. Marka waan soo soocnay, waa 10 cashar oo forex keliya ka hadlaya, waana casharadaas sidoodii weeyaan. Practical ayaa lagaa doonaya inaad marka adigu aad samaysid casharkana daawatid kana daawatid insha Allah. Marka arday kastoo luuqadda English ka dhigayso, waxaan isku daynaa casharada IML ku jiro dhan iyagoo Soomaaliya oo sidooda inay helaan ayaan isku daynaa insha Allah. Marka magaca un baan ka bedelnay, kuwii dambe harmonic baa ku qornaa, laakiin waa basic forex weeyaan. Marka insha Allah ha isku khaldin. Waxaa u dambeeya casharkii u dambeeya aniga wuxuu ahaa up trend iyo down trend ayuu ku saabsanaa, casharkii 10aad ayuu ahaa. Halkaasaa 10kaba ayaad ka daawan karta insha Allah.
Assalaamu calaykum.
Casharkeenin wuxuu noqonayaa marka casharkii 11aad ayuu noqonaya insha Allah. Waxaynu ku eegi doonaa trading window, yacni daaqada aad markaad MT4 ka isticmaalaysid aad arkaysid mar walba iyo waxa ay kala yihiin ayaan ku eegi doonaa. Dabcan daaqada waa tan. Mar walba oo forexiska aad shaqaysanaysid ama MT4 aad isticmaalaysid ama MetaTrader 4 aan idhahdee, softwarekaas mobilekaaga kugu duuban, badhamada hoose la taataato mid kamid ayaa sidan oo kale ayaad ku arkaysaa. Haddaba waxaa looga jeedaa marka daaqadan saa maxay waxaan kala yihiin ayaan rabnaa inaan isla sharnaxno. Weliba casharkan wuxuu noqonayaa cashar risk management ayaa casharada ardayga looga digayo suuqan khatartiisa ayuu ka mid yahay casharkan. Hadda balance la eegno. Balance maxaa looga jeedaa? Halkan iyadoo English ay kugu taala, balance, the amount of money you actually have when you have no open position. Yacni waa lacagta markaa aad haysatid ee accountkaaga ku jirta markii aan trade uusan furnayn. Yani waxaa looga jeedaa balance waa hadhaaga lacagta kugu jirta accountkaaga. Dabcan haddaad Zaad isticmaashid ama aad Sahal isticmaashid ama aad EVC isticmaashid ama aad M-Pesa isticmaashid, mobilkaaga wuxuu leeyahay meel hadhaa ku sheega lacagta markaa kugu jirta. Tanna waxay la mid tahay brokerkaaga lacagta markaa uu ku hayo ayay la mid tahay balance. Hadda akoonka waxaa ku jira $10,000, waa example oo tusaale. Waad fahantaa ayaan filaya, soma? Okay. Haddaba this number changes based on wins and losses. Waxay marka akoonkan halkan uu isbedelaa markii khasaare ama faa'iida yimaado. Haddii hadda $100 aad khasaartid, hadda trade baa soconaya, GBP USD baa tradekan soconaya tusaale ahaan 22 faa'iida ayuu hadda wada, waa blue waad artaa, hadda wuu soconaya. Haddaan halkan riixo badhankan oo aan close iraado, tradekan aan xidho, 22-ka dollar waxay toos ugu darsami doontaa maxay? Balancegayga si automatic. Waa meelaha dad badan ay isku khaldaan, ay koranayaan lacagtaad faa'iida aad shaqaysatid heli maysid. Yani jawaabtu waa easy, way fududahay, lacagta waad helaysaa. Hadda tradeka wuu socda, sarifka wuu socda. Haddaan ku qanco 22-ka inaan faa'iida close iraado, automatic balancegayga ayuu ku darsamaya oo 10,022 ayuu noqonaya. Mar hadduu balancega ku darsamana, waa accountkayga brokerkan waan kuleeyahay, anaa iskale, cid ka daba imaan kartaa ma jirto.
Anin baa lacagta ka xitaa qofkii wax kala sarifayna hore lacagtii lama noqon karayo, heshiiska kama bixi karayo. Waa lacag anoo aan mulkiyo aan leeyahay weyaan. Marka markaan tradeka saa uga baxo, lacagta automatic baan mulkiyaya, waxayna ku darsamaysaa xaggee? Balancega ay ku darsamaysaa. Haddii khasaara yimaado, aan $22 aan khasaaro, automatic waxaa looga goosanaya balancega ayaa looga jaraya, hadhaaga in halkaas kasoo baxaya. Marka balancegu waa lacagta markaad haysatid, wuxuuna saameyn la leeyahay hadba tradekan soconaya. Haddii la guuleysto, haddii la khasaaraba, wuxuu toos marka tradeka la xidho oo uga biiraya balancega. Yaa kaloo balancega xidhla leh? Haddaan haddeer $10,000 baa balance ku jira, haddaan $5,000 investment aan ku shubto accountkayga brokerka, automatic markaan saa ugu shubo 10,000, halkan waxay noqon doontaa $15,000 bay noqonaysa. Sidoo kale $10,000 aan leeyahay, haddaan $1,000 hadda kala baxo, halkan ayay ka goy, 9,000 ba ku hadhaya. Isku soo xooriyo. Marka halkan waa maxay? Waa balancigayga, waa hadhaagayga weeyaan. Qodobka waxaan filaya inaad ardayo aad si fiican ila fahantay, oo haddii balance lagu weydiiyo aad soo tuuri karaysid sideeba u yimaado. Sawirka labaad isla kii hadeerto kale falaad eeg, waxay ku tilmaamaysaa halkay ku qoranta equity. Maxaa looga jeeda equity? Halkan English ahaan this number contains, numberkani wuxuu isugu jiraa your balance amount, lacagtii balancega aad haysatay oo lagu daray markaa your profit or loss. Markaa tradekii markaa kuu soconayay faa'iidadiisa ayaa lagu darayaa. Haddii khasaara uu jiri lahaana, faa'iidada yani equitygaaga, balancega lacagta ayaa laga jaraya. Marka halkani tradekani ama equitygani waa lacagta kugu jirtay khasnadaada. U fiirso, iyo markaa tradeka ama signalka kuu soconaya ama sarifka marka aad ku jirtay aadan ka bixin ee weli heshiiskiisun dhicin, saameynta uu leeyahay. Haddii faa'iido tahayna waa lagugu darayaa, haddii khasaarta laga jaraya. Marka itusoo taabsi waad aragtaa 10,000 iyo 22 baa hadir ku jira. 22,000 waa maxay? Waa tan faa'iidada markaa hadda ay socoto wey. Hadday 25 noqoto, 25 noqonaysaa. Warkaasi macadiya. It will show is here, halkaas ka muuqataa. This number, numberkan moves when trades are open. Numberkan wuxuu socsoconayaa marka tradeka uu kuu furan yahay. Trade maxaa laga wadaa? Waa lacagta haddeer aan sarifayo GBP oo ah lacagta Great Pound Ingiriiska iyo lacagta USD dollarka oo aan sarifayo ayaa laga wadaa trade. Marka tradeka i soconaya ayuu saameyn la leeyahay. Equity-gu qaacis waa equity-gu wuxuu la mid yahay balancega oo lagu daray floating profit or loss. So warkaas ma cadda? Equity-gu wuxuu la mid yahay lacagta balancega kugu jirta oo lagu daray tradeka markaa soconaya, hadduu faa'iido yahay, hadduu khasaaro yahay. Waxaan filaya qodobkaasina inuu cad yahay qaabka loo xisaabiyo equity-ga. Inaad haysid haddii lagu weydiiyo lagu equity muxuu kusoo baxayaa, inaad xisaabin karaysa ayaan filayaa. Equity wuxuu yahay inaan isla fahanna ayaan rajaynaya. Labadaas waan ka baxaynaa, kuwan ayaan gudbaynaa hoose insha Allah. Ila soco. Maxaa looga jeedaa haddaba free margin? Haddaba meelaha riskiga lagu sheegayo waa halkan. Haddaba ardayga la rabo inuu ka taxadaro halkan weeyaan. Waan soo wadaa. Free margin waa marginka ii bannaan ee freega aan ku shaqaysan karayo, yacni waa positionada aan geli karayo, inta position ay bannaan weeyaan. Tusaalahaan hadda lacagta intaa leeg ayaan haystaa ayaa ii bannaan oo aan geli karaya. Oo maxaa looga jeedaa? Haddana hal trade baa ii furan, hal trade ama hal lacag ayaan sarifaya. Waxaa aan furi karaya trade kale ayaan furi karaya, lacag kale ayaan furi karaya, trade saddex, trade badan baan furi karaya. Marka halkan waxaa looga jeedaa, yani spaceka aad haysataa waa intaas oo lacag ayaad haysataa, dhowr trade, afar, shan, lix trade ayaad furi karaysaa. Soo ma jeed? Laakiin mar walba waxaan kugula talinaynaa inaad tradeada aad furaysid ama positionada aad furaysid inay yar yihiin baa fiican, oo positiono badan aadan furan, si wixii controlka ama maamulkii uusan kaaga lumin inta aad barbaranaysid oo dhan. Oo halkan haddaan ku celiyo, yacni halka hal signal baa ii furan, soo ma? GBP USD. Waxaan mar kale furi karayaa lacag kale, GBP AUD oo kale, USD euro oo kale, lacago kaloo badan ayaan markaa furi karaya. Marka lacago badan ayaan furi karaya, soo ma jeedid? Lacago badan ayaan furi karaya. Marka waxaa looga jeeda spacekan haystaa marka waa kaas weeyaan. Marka this number represented the available money you have in your account. Numberkan wuxuu taagan yahay available money, lacagtaad haysatid accountkaaga kugu jirto, to trade with an open new position, adoo ku furaya maxay? Position cusub. Position haddii la yihahdo waxaa looga jeeda wax kale maaha, waa godad cusub, waa lacago kale inaad sarrifi kartid. Warkaas macadiya. Free marginku wuxuu la mid yahay equity-ga oo laga jaray marginka. Waa tan isna qaabka loo xisaabiyo, isaguna waa kan. Free marginku muxuu la mid yahay equity-ga. Equity waa maxay? Hantidii aan haystay ee ahayd balancing wixii ku jiray iyo markaa wixii aan faa'iida ama aan khasaaray marka aan haystay hee oo laga jaray maxay? Marginka. Marginku marka waa kan. Hadda marginku waa maxay? 149.07. Aynu calculator la soo baxano tusaale ahaan, aynu hubinaba inay sax tahay qaacidadan. Waxaa la yidhi free marginku wuxuu la mid yahay equity-ga oo laga jaray marginka. Equity-ga hadda waa 10,000 022, soo maha? Haye, .001 raacin kara soddonkan oo laga jaray baan leeyahay 149.37. Maxaa soo hadhay?
Ma tahay mise maha, ardayo? 9872.63 ma tahay? Wataas. Marka free marginku haddii la see loo xisaabinaya, waxaad oranaysaa waa equity-ga aad haysatid oo laga jaray markaa marginka. Margin marka macnihiisu muxuu noqonaya? Margin macnihiisu wuxuu noqonayaa yacni lacagtaydan 10,000-ka ee dollar iyo weliba 22-ka faa'iida haddana aan haystay ii socotaay, inta suuqa aan ka geeyay aan ka isticmaalayo. 10-kii kunba suuqa ma dhex yaallaan, 149.07 ayaa suuqa iga dhex yaalla. Warkaasi macadiya intaas suuqa dhex taala. 9872-na waa kayd, weli suuqa ma dhex geyn, ma sarifayo. Intan keliya haddar shaqaynaysa. Ha, warkaas macadi, intaa keliya ayaa shaqaynaysa. Marginka kaasa loogu jeeda markaa. Waheer maxaa la with no open positions, equity, free margin and balance should all be equal. Halkaana xifdi. Waxaa lagu yidhi haddii aan positiono aysan furnayn, yani trade aysan furnayn, signal aysan furnayn, lacagaad aan sarrifayn, halkan aysan wax ku jira aysan jirin, free marginka kow, balancega sare labo, equity-ga saddex, yani equity-ga, free marginka, balancega should all be equal, way waa isleekaanaya. Haddaan hadda 22-kan kan ku xidho oo tradekan aan xidho, kan waxaa laga rabaa free margin inuu noqdo 10,022, kanna waa 10,022, balance wuxuu noqonaya 10,022 buu noqonaya. Ardayo, iga daba tijaabi insha Allah, iga daba tijaabi. Maxaa looga jeedaa haddaba? Qodobka ugu muhiimsan waa margin level, waa kan margin level ayaa is qaybtan ugu muhiimsan inaad fahantid. Margin levelku waa maxay daba? Margin levelku, this is the ratio between equity and margin. Tani waxay udhexaysaa equity-ga iyo marginka ayay udhexaysaa. Marka margin levelku haddii baa la halkan uu 100 gaadho, hadda 6709 soo ma, haddii uu 100 gaadho, brokeradu inkastay kala duwan yihiin, warning iyo message ayay ku siinayaan, ay kuleeyihiin maxay? Trade kan waa in aad tradada kuu furan khatar badan ku suganta. Marka macnahedu waxa wey minus fara badan ayaad ku jirtaa, minus fara badan ayaad ku jirtaa. Marka mararka qaarkood waxaa dhacaysa markaa adoo minus badan ku jira, haddii la free marginkaagan uu baaba'o oo 100-ka uu ka dego 70, warning baa lagu siinayaa. 50 markuu gaadho, warning baa lagu siinaya. 150 markuu gaadho, warning baa lagu siinaya. Adoo markuu 30 gaadho, brokerkiisu kala duwan yihiin, 30 boqolka markuu gaadho, brokeradu waxay samaynayaan waa kan: brokers may close out biggest losing position one. Biggest position maxaa la position? Waa kan, waa lacag. Hadda waxay furan hal position bay furan. Haddii shan position ku furan, positionka lacagta ugu badan aad minus kaga jirtid ayaa lagaa xidhay, hawada lagaa saaraya, ayaa brokerku automatic xidhay. Waayo brokerku lacagtiisa mar rabo inuu khasaaro isagu. Mar walba lacagtaadan ayaa shaqaynaysa, taadan ayaa shaqaynaysa. Marka haddii khasaare hadda $10,000 khasaare baa hantidaadu ahayd, haddii transactionadan soconaya ay 9500 meelaha soo gaadhaan kale, tradada furan mid kamida weliba ka ugu lacagta badan ku xidhan jirto ayaa lagaa tuuraya, brokerka automatic xidhaya. Broker may close out biggest losing position, never let a reach 100 or below. War 100 yuusan kaa gaadhin, halka yuusan 100 kaa gaadhin ama yuusan ka hoosey, taxadar samee, taxadar samee. Marka halka khatar weeye waata. Markale maxaa leeyahay? When your margin level reaches 100 percentage, haddii margin levelkaaga uu gaadho 100% percentage uu gaadho, you may not take on any new position. Horta position cusub ma qaadan kartid. Yacni lacag cusub haddaad heshid, lacag fiican oo faa'iida laga helaya kuu muuqato oo analyskaaga kuu saaro, ma geli karaysid, brokerku kaa diidaya. And are in danger, xaaladuna markaa waa khatar, waa risk wey, of having losing positions closed immediately. Positionadii tradada kuu furan in khasab lagu xidho ayaa suuragal uu automatic kaaga saaro. Marka mar walba waa inaad, ardayo, margin level percentagekaas waa inaad ka taxadartaa, yani waa inaad ka taxadartaa. Haddaad maqasho accountkaygii baa gubtay ama accountkii baa qarxay, macnaha wax kale maaha, lacagtii 10,000 ay ku jirta ayaa qofkan wada khasaaray. Saa darteed tradadii o dhan baa la close garaynaya. Brokerka muxuu ka oranayaa? Accountkaaga wuu shaqaynaya, laakiin lacag cusub ku soo shubaa lagu oranaya. Marka waa in aad khasaaraha ka taxadartaa. Khasaaraha sababta looga taxadarayna casharo badan oo bilow waan soo dhigay, casharo kalena waan soo wadaa insha Allah. Isku day 24-ka video ee basiga ah ee Somforex af Soomaaliya aan kugu diyaarinayna insha Allah, IML ay kuu diyaarisay, inaad 24-ka si fiican u baratid oon lagaga sheekeyn. Isku day, ha isku dayin adoon casharada waddada cagta saar baran ee 24-ka video xifdiyin weliba inaad suuqan real account ku gashid oo account real $100 ama 200 ku shubatid. Ardayo, waan kaaga digaya, ha gelin suuqan. Saan ku celceliyo, milyaneero ayaa ku jira, bangiyada caalamka ku jira, dowlado ayaa isku haysta ku hurdamaya. Marka haddii aadan cilmigan baran, ardayo, waan kugula talinayaa suuqan ha gelin. Arday badan baa waxaa arkaysaa intay IML furaan ama iyagoon IML soo gelin, wuxuu ka oranaya ardaygu: "Macal IML iyo Somforex inaan isdiiwaan geliya ma rabo." Hadda maxaa rabtaa, macalin? Waxaan rabaa, ka oranayaa, in aan forexka broker furto, ila broker ila fur, 200 ku shubto, lacagtan faa'iido inaan IML ku furto. Taa marar badan baan kaa digay. Wax kale maaha, yani waxay la mid tahay adoo yidhi dhakhtar qalliin baan noqonaya, dadkan qalayaa, Haye, isla markaana dadka ayaan qalaya, isla markaana dadka markaan qalayo lacagta qaliinkan ka qaadanayo baan hadhow jaamacad ku aadaya, caafimaadkaan soo baranaya. Oo marka hore caafimaadba baran maayo, laakiin halkaa qaliinka ayay lacag ku jirtaa. Dee macquul mata? Waa qariska tuur, sooma? Marka forex haddii aad rabto inaad ka shaqaysatid, meelna haddii aad rabto inaad ka gaadhid, waa inaad IML iska diiwaan gelisaa, kana mid noqotaa teamka Somforex ood ka mid noqotaa. Isla markaana aad casharada iyago af Soomaaliya ayaad ku wada helaysaa. Zoomam ayaa jira arday aan ku tababarano, su-aal lagu weydiiyo, qolal ayaan leenahay, levelo kala duwan. Dabcan mar raba waqtiga inaan idinka qaato, codkan idinku badiyo. Insha Allah haddaad diyaar u tahay inaad naga mid noqotid, qeybta dambe videoga daawo insha Allah, oo linkigaas iska diiwaangeli ama linka teamkayga iska diiwaangeli, kadibna kaalay aan waddada cagta kuu saarnay. Waa hagaag. Haddaan qaybtan haddaba aan ku tuso oo aan ku taabsiiyo insha Allah sida aad uga mid noqon kartid teamka Somforex. Sidaan horeyba kugu sheegay, Somforex annagoo ardayga wax lacaga kama qaadno, laakiin ardayga teamkayga ka mid noqonayahay waa inuu iMarketLive iska diiwaangeliyaa, isla markaana uu isticmaalaa linkiyada annagoo aan leenahay teamku leeyihin ama liidarada Somforex ay leeyihin. For example, tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad aniga teamka Maxamed Jaamac iyo Sharmaarka iyo hogaamiyaasha sarsare aad rabtid inaad ka mid noqotid, halkaa waxaa ku qoran www.imarketslive.com baa ku qoran. Halkaas ayaad slash xariiqda yare forwardka ayaad hal mar taabanaysaa. Xariiqda markaad taabatid, waxaad qoraysaa xarafka S B O G C A D, waa S bog cad. Waa aniga kusoo dhawey, waa xarafka sa ba o g ca a d. Intaas keliyaad qoraysaa. Intaa markaad ardayga qortid, waxaad taabanaysaa enter. Yani waxaan rabaa adoo gurigaaga jooga, magaalada adduunka halkaa doonto ka joog, inaad isdiiwaan gelisaan rabaa. Wuxuu marka halkaas sare kugu soo qorayaa accountka yaga oo ku qoraya Sharmaarke Cabdirasaaq Maxamed, website ID lambarkaas kusoo qoraya. Markuu intaa kusoo qoro, waxaad ku dhufanaysaa markaa get started. Waxaan rabaa baad oranaysaa maxay? Inaan hadeerto bilaabo oo aan isdiiwaan geliyo. U fiirso, get started markaad ku dhufatid, markaa wuxuu ku weydiinayaa ma customer baa rabtaa mise IBO? Waxaad oranaysaa waxaan u baahanahay maxay? Customer, oo ah waxaan rabaa inaan arday noqdo cilmiga forexiska baranaya. Customer marka ku dhufatid, markaa simply wuxuu marka ku weydiinayaa xagga sare weli magacii Sharmaarke Cabdisaaq waa kugu qoran. Wuxuu ku weydiinayaa markaa magacaaga saddexan, email addresskaaga, telephone numberkaaga waad ujeedaa. Wuxuu kale ku weydiinayaa usernameka aad ku gelisa IML-ka, passwordkaaga adoo aad leedahay ku qoraysid. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa labadan waxbarasho ayaa jira, kee rabtaa? Tigta waxay saaran tahay kan 325, waxaad tigta saaraysaa kan ay ku qoran tahay 225 ayaa tigta saaraysaa. Hoos baad aadaysaa, kuwan kale dhan dooran maysid. Halkan lacagta la bixinaya bishii 274 baad bixinaysaa. Kan marka waxaa la socda software fara badan baa la socda, sida web analyzerkii, gold capkii, Sweatcoinkii. Waxaa dhow talaaba baadaa ku darsanaya. Waxaad doorataa kan ay ku qoran tahay $164 bishii, kan ayaan bixinaya ayaa dooranaysaa. Please halkaas iska ilaali, haddii kan 274 buu bishii kaa raba. Kan hoose dooro. Kan maxaa kula socda? Waxbarashadii oo dhan. Waxaa kaloo kula socda hormonigina, free buu ku yahay. Hormoniga meesha ugu qaalisan free buu ku yahay. Waxaa kula socda habeenka doctor maxaa leeyahay Christopher Terry xisadiisa oo kale, IML TV oo dhan, Bibtog, waxaas oo dhan way kula socdaan. Kaa marka dooro. Hoos baad marka aadaysaa. Halkan marka maxaa yaala? Halkan haddana waxaa kuu dooran credit card. Marka halkan waxaad ku qoraysaa cardkaaga numberkiisa, hadduu yahay Visa card, hadduu yahay Master card ku yahayna halkan ay ka dooranaysaa, ma Visa mise Master. Cardka magaca ku qor halkan ku qor, cardka numberkiisa halkan ku qor, xilligu kaa dhacay halkan ku qor, lambarka securityga qor, waddanka aad joogto qor, buxbuxiso. Haddii Skrill la isticmaalayso, Skrill waa qaab kaloo lacagta lagu bixin karayo, oo haddii Skrill lacag ku jirto Skrillka ayaa dooranaysa, ku dhufanaysaa. Marka intaad dhamaysid adresska waxaa buuxisid, halkan hoose maxaa yaalla? Kuwan ayaa tig saaraysaa. Halkan tig baad saaraysaa, soo ma jeedid? Tig baad kuwaa soo saaraysaa, waa kaas, waa kuwaa soo dooranaysaa, kana waad saaraysaa, kana waad saaraysaa. Kan waa inaad hubisaa qofka akoonkan waa maxay? Waa Sbogcad. Magaca waxaa ku qoran Sharmaake Maxamed, Sharmaake Cabdi Maxamed baa ku qoran, iyo maxaa ku qoran akoonka ku wada qoran? Maxamed Jacsaal baa ku qoran. Labada oday ayaa markaa akoonka ku wada qoran. Kan ayaad markaa iska wada, waa inaad hubisaa halkaa taa iska diiwaangelinaysaa. Haddiise qof marka kadib waxaad soo oranaysaa maxay? Join now ayaad oranaysaa. Haddiise aad rabtid qof annaga tiimkayaga ka mid ah inaad isaga sii hoos tagtid, sida Injineer Cabdillahi Alcadaal oo kale, sida Doctor Fardus Xasan oo kale, Doctor Burji oo kale, Axlaam oo kale, Macalin Calinuur oo kale, macalimiin Somforex ugu caansan, haddaad rabtid inaad ka mid noqotid, macalinka ayaad luuqa WhatsApp kala hadta, waxaad oranaysaa maxay? Linkigaaga ii soo dir ama usernamekaaga ii sheeg. Marka meesha s bogcad aad ku qoraysay ayaad macalinka waktiga ku geliyey aad rabtid inaad tiimkiis ka mid noqotid ayaad ku qoraysaa. Marka muhim ma aha inaad annaga linkiga iyagan aad aniga Sharmaaka isticmaashid.
Muhiimaddu waxaa weeyaan qof ka mid a tiimka Somforex inaad ka diwaan gashan tahay. Qof ku doona noqdo, ha noqdo Engineer Abshir Caydiid, ha noqoto Suur Cali Cumar, qof tiimkayga ka mid a haddaad ka mid noqotid tiimka Maxaa Jaamac waad ka mid tahay oo tiimkayga ay saa uga mid tahay, saa la sogow insha Allah. Qolalka oo dhanna waa lagugu wada daraya haddii aan la idmo. Qaabkaas oo qaabka laisu diiwaan geliyo waa haddii Master Cardka ama Visa cardka ay lacagta kugu jirto. Haddaysan diyaar ku ahayn Master Card ama Visa card lacag kugu jirin, ama mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyadoo lacag kugu jirto inuu IML diido, cillad ay sheegto, maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa gabadha noo qaabilsan qaybta xisaabaadka financiga, Suhuur Cali Cumar, lambarkeeda shaashada hadda ku hor yaala ah 0634499138. Kaas ayaad lacagta Saad ahaan ama EVC ahaan ama M-Pesa ahaan, yani Sahal ahaan baan uga jeeda, M-Pesa kama shaqeyso Soomaaliya. Lambarkaas ayaad ugu soo dirtaa insha Allah, ama xawaaladaha Dahabshiil iyo taa doontid usoo dhig, waxay joogtaa Laascaanood. Markaa usoo dirtidna usoo sheeg oo luuqa usoo sheeg inaad lacagta u dirtay, ama anoo kale WhatsAppkayga lambarkayga ka xagga hoose haddeer yaalla aan hadda kuusoo qoray, igu soo dir screenshot kusoo qor lacagta waan soo diray, si marka annaga markaa ku diiwaan gelinayna uma baahan inaad diiwaan gelisid. Magacaaga oo saddexan iyo email addresskaaga iyo magaalada joogtaad soo sheegaysaa, dabeedna annaga ku diiwaan gelinayna kuusoo dirna user passwordkaaga. Labada qaabba waa isku diiwaan gelin kartaa haddii Alla idmo. Waxaan filaya markaa taasna inaad kaa shaafiyey. Please, markaa mashquulkii aad buu badan yahay, su-aalahaas luuqa ha iga soo weydiinina. Qofkii raba inuu isdiiwaan geliyo waa intaas keliya. Somforex lacag kale may kaa doonaysaa? Maya. Somforex signaladana bilaash bay kuu siinaysaa oo VIP SMS baa lagu diray, waa bilaash. Waxbarashadu waa ku bilaash, wax walba free baa lagu caawinaya insha Allah. Laakiin qof tiimka kamid a linkigiisa qaado. Intaas ayaan kusoo koobaya. Fadlan casharkan share ha ka ilaawin, like-na saar insha Allah, commentna ka bixi. Ducadu waa xaggaaga. Khayr badan ayaan rajaynaya. Ramadaan kariim. Ilahay inaan Ramadaan tahay naga aqbalo, khayrkeedana ha siiyo. Intaan xisadan mid lamid kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.